Bismi illaahi raxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wanaagsan khiyaaray. Waa 31-ka bisha Agoosto, maantana waa Axad. Wararkan qaybtan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn: dowladda Masar waxay leedahay Etoobiya isku keenna daaya. Haddii shalay aada ogeed biyo xidheynka webiga Niil ee xiisadda ka dhex abuuray Masar iyo sidoo kale Etoobiya, markan waxaa la isku haystaa xuduudaha Soomaaliya. Jawaab marla arag oo xukuumadda Qaahira ay ka bixisay warkii safiirka Etoobiya u fadhiya Muqdisho uu u sheegay warbaahinta. Haddii shalay biyaheenna isbaaro loo dhigtay, kama aamusi doono go-aankeenna oo wuxuu noqon doonaa mid lagu ciqaabo gardarrada loo geysto shacabka Masaarid. Warkaas ayaa ka yimid Qaahira. Muuqaalkan ayaan kusoo koobaya. Dalka Maraykanka waxaa ka taagan xaalad hubanti la-aana. Madaxweynihii dalkaas Maraykanka Donald Trump ayaa 24-kii saac ee lasoo dhaafo la baadigoobaya. Warbaahinta qaar waxay baahinayaan inuu geeriyoodo oo la qarinayo, halka warbaahinta qaarna ay baahinayaan gobolka Virginia in lagu arkay isagoo ku ciyaaraya ciyaarta golofka. Warbixin arrintaasi ku saabsan ayaan eegi doonaa oo muuqaalkan ayaan kusoo koobaya. Dowladda Turkigu cagaha ayay dhulka ugu dhifatay taliska Yuhuudda Israa'iil. Hakan Fidan ayaa gasha seefta kala baxay wasiirka arrimaha dibadda Ankara. Sidoo kale waxaan muuqaalkan ku eegi doonaa sababta loo xasuuqay hoggaankii ururka Yemen ka dagaalama iyo taliska Yuhuudda oo weerar cirka ah ku qaaday dalka Yemen. Wasiiro, ra-iisul wasaarihii dalkaas ayaa geeriyooday, waxaana soo baxaya magacaabis deg dega oo uu magacaabo hogaamiyaha ugu sarreeya kooxda. Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Nolol iyo geeri ayaa lagu la'yaa shan askari oo Yahuuda, kuwaas oo la sheegay inay gacanta u galeen ururka ka dagaalama Falastiin. Qodobadaas ayaan maanta soo koobaya. Mar kale kula wanaagsan khiyaaray, fikirkaadu waa muhiim, inala wadaag. Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna. Dowladda Masar waxay leedahay Etoobiya isku keenna daaya, waa cadow biyaheenna isbaaro u dhigtay, kama aamusi doono oo go-aankeennu wuxuu noqon doonaa mid qayaxan oo looga jawaabayo. Kadib waraysi uu bixiyo dhowaan safiirka Etoobiya u fadhiya magaalada Muqdisho Sulaymaan Dhadheef oo warbaahinta u sheegay Masar iyo sidoo kale Etoobiya waxaa ka dhexeeya inay yihiin wax dan u ah labada wadan, siduu ku nuuxnuuxsaday isagu. Masaaradda waxaa lagu wadaa in dhowaan ciidamo xooggan ay keenaan gudaha Soomaaliya, iyadoo qorshuhu uu yahay tabarucaad, taakulayn iyo ciidamo ku biiraya Midowda Africa. Saddexdaas nuuc ayay isugu jiraan. Gudaha Muqdisho waxaa ku sugan saraakiil Masaari oo kulamo ka wada wasaaradda difaaca Soomaaliya, taliska nabad sugidda iyo Villa Soomaaliya. Qorshuhuna waa in la fuliyo ajandaha iyo aragtida ku saabsan qorshaha Masar ee arrimaha Soomaaliya. Dowladda Masar ayaa waxay sheegtay in go-aanka Qaahira ay ciidamada ugu diraysa Soomaaliya uu yahay mid ku wajahan marka hore xasilinta Geeska Afrika inay ka qayb qaataan, iyagoo magaca Midowda Africa ku howlgalaya, taasay ku sheegeen in ciidankoodu ay yihiin mid sharciya oo ay la mid yihiin dalalka Midowda Africa ee ciidamada ku tabarucay Soomaaliya inay ka qayb qaataan amnigeeda. Xildhibaan lagu magacaabo Mustaf Bakari, kana tirsan baarlamaanka Masar, sidoo kalena arrimaha dibadda u qaabilsan baarlamaanka, ayaa waxau leeyahay isagoo la hadla wariyaasha: Soomaaliya ciidanka ka howlgalaya waa ciidan si sharciya uga baxaya gudaha dalkeenna ee ma ahan sida kuwa Etoobiya oo calooshood u shaqeysayaasha ah, siduu leeyahay isagu weeyaan. Waxau sheegay inay aada u dhaleecaynayaan Etoobiya oo ay tahay mid aan la aqbali karin fariimaha ka soo burqanaya, weliba danjirihii u fadhiyay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Hadalladan waxay daba socdaan 26-ka bishan Agoosto ee gebagabada, markii safiirka u fadhiya Masar, waa safiirka Etoobiya u fadhiya Muqdisho, warbaahinta uu u sheegay in ciidamada Masar ee Soomaaliya loo soo diray ay u arkaan kuwa aan tabar lahayn, siduu sheegay isagu. Wasaaradda gaashaandhigga dowladda dhexe Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in cutubyada Masar ee loo soo xiray tababarada.
Isla markaana la deji doono gobollada dalka, gaar ahaan gobolka Gedo, oo meesha hadda isha lagu hayo oo ciidanka Etoobiya ku leeyihiin fariisimaha ugu waaweyn, iyadoo saraakiisha Masaaridu si qarsoodiya ay u tageen ee gobolka Gedo iyo gobolka Hiiraanba. Ciidamada Masar waxay taageero toosa sii doonaan ciidanka xoogga dalka, ayaa lagu yidhi warka dowladda. Magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhig, shalay waxaa kulan ku yeeshay saraakiil militariga iyo sirdoonka Masar ka socday oo dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafo ku sugnaa magaalada Muqdisho, iyo u qaybsanaha arrimaha safaaradaha ee Masar oo isaguna ku sugnaa magaalada Muqdisho. Kulankaas ayaa waxay la yeesheen taliyaha xoogga, taliyaha lugta, wasiiru dowlaha gaashaandhig iyo saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Waxaa looga hadlay arrimo ku saabsan qorshaha ciidanka Masar, imaatinkooda iyo sidoo kale aragtida ciidanka dowladda dhexe Soomaaliya, sida layskula falgeli karo. Hanjabaadda Etoobiya iyo sidoo kale jawaab celinta Masar ayaana waxay u muuqanayaan isbedello waaweyn inay ka dhici doonaan gudaha Soomaaliya haddii ciidanka Masar la geeyo gobolka Gedo. Waan eegi doonaa waxay ka yimaada Maraykankaan eegayna. Markaan Maraykanka waxaa la leeyahay waxaa ka jirta xaalad hubanti la'aana kadib markii 24kii saac ee lasoo dhaafay la weysanaa Donald Trump, madaxweynihii Maraykanka, iyadoo warbaahinta gudaha Maraykanka qaarkood ay baahiyeen in Arbacadii uu geeriyooday Trump, ee cidna ugu wardambaysay xilligaas, kadibna aan la arag meel uu jaan iyo cirib dhigay, siday sheegeen. Wararka soo baxaya ayaana sheegaya in xaalad yacni culus ay ka taagan tahay kadib markii madaxweyne Trump la weysanaa muddo oo aan la arag guud ahaanba, taasoo dhalisay hadalhayn iyo sidoo kale in warbaahintu fariimo ka qoraan. Wararka ku dhow dhow Aqalka Cad waxay xaqiijiyeen inuusan ka qayb gelin munaasabado iyo sidoo kale shirar muhiima oo aan caadi ahayn oo uu ka soo muuqan jiray, halka warbaahinta gudaha iyo kuwa caalamkuba ay si weyn uga hadleen maqnaanshiyihiisa. Shacabka Maraykanka, gaar ahaan taageerayaasha xisbiga Trump ee Jamhuuriga, ayaa durbabab dalbaday in Aqalka Cad uu faahfaahin rasmiya ka bixiyo halka uu ku sugan yahay iyo xaaladiisa caafimaad madaxweyne Trump. Waxaa lagu arka baraha bulshada banaanbaxyo iyo baaqyo xooggan oo lagu codsanayo in dowladda shacabka ay u ogolaato xog rasmi oo ku saabsan arrintan. Qaar ka mid falaqeeyaasha siyaasadda Maraykanka ayaa waxa ay sheegeen in maqnaashiyaha Trump sababi kara qalqal siyaasadeed oo dheeraad, maadaama uu yahay shaksi weyn oo saameyn ku leh siyaasadda adduunka iyo sidoo kale midda gudaha Maraykankaba. Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka ayaa la soo warinaya in warbaahinta uu sheegay war kaloo qalqal leh kadib markii uu yidhi ee fariimo dadku ay ku sheegeen inaysan aqbali karin. Inkastoo warbaahinta caalamku ay baahinayso inuu ku sugaya gobolka Virginia, halkaasna uu ku ciyaaray golof saacadihii ugu dambeeyey ciyaarta la yidhaahdo, haddana waxaa la leeyahay waxaa soo baxaya in madaxweyne ku-xigeenkiisa in uu yidhi dalka yaa maamulaya haddii ay dhacdo musiibo qaran. Waxaa loo qaatay in Trump uu geeriyoodo. Warkaas ayaana sii abuuray saxmad iyo sidoo kale ee fariimo waaweyn. Inkastoo warbaahinta qaar ay beeninayaan warkaas oo ay ku doodayaan in Trump caafimaad qabo, halkaasi uu joogo, haddana toddobaadyadii ugu dambeey ayaa la soo warinaya in xaaladiisu aysan caga badan ku taagnayn, siday tabinayaan xogaha soo baxaya hadda. Sababtana waxaa lagu sheegay in dhinaca wadnaha iyo pressure laga dareemaya saacadihii ugu dambeeyey. Taas ayaa sababtay in su'aalo la iska weydiiyo xaaladiisa caafimaad iyo sidoo kale guud ahaan halkuu ku sugan yahay. Arrintaasi wixii ka yimaada waan eegi doonaa oo muuqaalkan muuqaalada ku xiga ayaan eegi doonaa. Markaan aynu eegno, dowladda Turkiga ayaa qaaday tallaabo lama filaan ah oo ku wajahan taliska Yahuudda ee Israa'iil. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga, Hakan Fidan, ayaa waxa uu ku dhawaaqay in xilli baarlamaanku khudbad ka hor jeedinayay ee xasaradda Qasa, Ankara in hawadeeda ay ka xirato dhammaan diyaaradaha rasmiga ah Ee Israa'iil iyo sidoo kale kuwa militarigaba ee Yahuudda ay leeyihiin. Sidoo kale gebi ahaanba waxaan jarnay xiriirkeenna ganacsiga ee aan la lahayn Israa'iil. Waxaan dekedaheenna ka xidhannay maraakiibta Israa'iil, mana u ogolin in maraakiibta Turkiga ay ku xirtaan dekedaha Israa'iil. Mana jiro dal kale oo si buuxda xiriirka ganacsiga ugu jaray Yahuudda sida aan annagu yeelnay. In la yeelo waa muhiim, sidaasi waxaa yidhi Hakan Fidan. Wasiirka arrimaha dibadda ayaa sidoo kale wuxuu ka mamnuucay maraakiibta konteenarada xambaara sida hubka, yani kuwa sida hubka, rasaasta Israa'iil inay soo galaan dekedaha waddanka Turkiga, isagoo u goodiyey haddii ay isku dayaan si sharci darro ah in hawada ay ku soo galaan diyaaradahaas dhulka in lasoo dhigi doono, sida uu sheegay isagu. Ku dhawaaqisa Fidan ee siyaasadda laga mamnuucay Israa'iil hawada, badda iyo sidoo kale dhulka ayaa waxay ku noqotay layaab dad badan oo ku sugan Ankara. Haddaba saraakiil Turkiy oo la hadlay wargeeska lagu magacaabo Middle East ayaa codsaday in magacooda aan la shaacin, waxaana ay caddeeyeen in Turkigu uu horeyba ee hawadiisa uga xidhay duulimaadyada rasmiga ah iyo kuwa militariga Israa'iil dabayaaqadii sanadkii 2023, kadib weerarkii Israa'iil iyo Falastiin markii uu bilowday ururka ka dagaalamay. Ilaa waraajo kaloo Turkiya ayaa arrintan la yacni sheegay in diyaaradaha caalamiga ee ganacsiga ee ku wajahan Israa'iil weli ay awoodi doonaan inay isticmaalaan hawada Turkiga, iyagoo beeninaya warka Fidan. Sida uu sheegay ilwareedka, diyaaradaha rasmiga iyo kuwa militariga ee gaarka loo leey ee Israa'iil ayaa muddo dheer laga mamnuucay hawada Ankara. Saraakiishan ayaana xusay in mas-uuliyiinta Turkigu ay bishii Nofembar hor istaageen duulimaadyo madaxweynaha iyo sidoo kale wafdigiisa ay la socdeen, taasoo kusii jeeday waa ra-iisul wasaaraha Israa'iil iyo wafdigiisa waddanka Azerbaijan. "Waxaan si joogtaa u diidnay codsiyada duulimaadyada rasmiga ah ee Israa'iil," ayaa ku xusan warbixinta. Taasi waxay u muuqataa mid looga jawaabayay dhacdooyinka qaar iyo sidoo kale ee tallaabooyinka Ankara ay qaadayso. Waa hagaag, bal markaan aynu eegno, shan askari ayaa lagu la'yahay nolol iyo geeri oo Yahuuda, kuwaas oo gacanta ay ku dhigeen ururka dagaalamayaasha ee ka dagaalamaya Qasa. Xukuumadda Yahuudda ayaa awoodi weysay in ay la soo wareegaan. Taas waxay ka dhigan tahay in askartaas, sida la sheegay, ay u galeen goobay isku dayeen in ay ka sameeyaan tallaabo military oo shacabka lagu xasuuqayo ayaa looga hortegay. Waxaana ururka war ka soo baxa lagu sheegay inaysan marnaba aqbali karin in mar kale iskuday noocaas ay ka sameeyaan gudaha Qasa. Dhanka kale, ra-iisul wasaarihii dhaqdhaqaaqa Xuutiga ee Yemen iyo wasiiro ka tirsan golihiisa wasiirada ayaa ku dhintay weerar taliska Yuhuud uu ka geystay magaalada Sanca. Warbaahinta Israa'il ayaa waxay soo warisay, iyadoo aan soo xigan wax ilwareeda, qiimeynta militariga Israa'iil inay muujinayso in dhammaan golihii wasiirada Xuutiga ay ku dhinteen weerar lagu qaado Sanca. Waxay sidoo kale ku sheegtay in go'aankan uu yahay go'aan looga jawaabayo kadib isku day muddo lagu baadigoobayay goobaha muhiimka ah iyo sidoo kale aragtida ku saabsan in lasoo gebagabay. War ka soo baxay ayaa lagu sheegay saacada ka hor iyagana in looga jawaabayo dhammaan go'aamada ku saabsan ee dilka loo geysta ra-iisul wasaaraha, waxaanay ku macneeyeen inaysan u daciifi doonin awoodooda, go'aanka ay qaadanayaan uu noqon doono go'aan looga jawaabo ra-iisul wasaarihii kooxdaas ee geeriyooday iyo sidoo kale dhinacyo kaloo muhiima. Kooxda Xuutiga ayaa ku hanjabay inay Israa'il geli doonto maalmo mugdiya kadib dhimashada ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale xubno wasiira oo ka tirsan xukuumadda Xuutiga ee Yemen oo Israa'il ay ku disho duqayn. Israa'il waxay sheegtay in lagu beegsado goob ay ku sugnaayeen garabka militariga iyo sidoo kale xubnaha. Wasiirkii hore ee difaaca Israa'il ayaana waxa waraysi uu bixiyey uu ku tilmaamay inay muuqato isku diyaarinta wejiga labaad ee duulaanka Israa'il ay qaadayso, taasoo ku macnay saddex dhinac in lagu qaadayo: kow, Iiraan; 2 Yemen iyo 3 ee Falastiin Qasa. Kooxda Xuutiga ayaa shaaca ka qaaday in weerarka Israa'il ay ka geysata dhismayaal ku yaalla ee magaalada Sanca in lagu dilay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Xuutiga Axmed Qaalib iyo sidoo kale tiro wasiira, taasoo ka dhigaysa khasaarihii ugu sarreey abid ee gaara Xuutiga tan iyo 7dii Oktoobar dagaalkii ee Xamaas ay ku qaadeen Israa'iil. Taas ayaa loo arkaa go'aamo marka la qiimeeyo suurtagal ka dhigaya isbeddello waaweyn. Wixii soo kordha waan eegi doonaa akhyaaray. Qaybtan halkan ayaan kusoo gabagabaynayaa. Qaybaha dambe warbixinno muhiim ayaan ku eegi doonaa oo ku saabsan arrimaha Soomaaliya. Warar culus ayaan Gedo ka haynaa iyo Jubbaland guud ahaan iyo qorshaha dowladda. Muuqaalkan muuqaalka ku xiga isha ku hay, halkaas ayaan kusoo gudbin doonaa biidni Illaahi kariim.